Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka La Kulanka Haldoorka Bulshada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Sahal Cable TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Profesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwa, ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa, islamarkaana macalimiinta wax ka dhigay jaamacaddaasi oo ah khabiir dhanka waxbarashada ah. Waxaa wax kusoo bartay wadanka dibaddiisa, Puntland iyo Soomaaliya ayuu kusoo laabtay sanada ka hor. Waxa uu xubin ka yahay guddiga sare ee tacliinta Puntland. Professor, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Haldoorka Bulshada, TV-ga Sahal Cable TV. Ugu horeyn, guddiga tacliinta sare iyo barnaamijyadan iyo waxaan rabnaa inaan ka hadalno, laakiin horta bal marxaladaha waxbarashada Soomaaliya soo martay haddii aan wax iska weydiino. Waxbarashada Soomaaliya marxaladaha soo martay, bal haddaan dib ugu laabano hordhaca.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii, sida taariikhda aad ku haysaan, waxbarashada Soomaaliya waxaa maamuli jirtay dowlad intaan burburku dhicin, dowladda civilianka ahayd, tii militariga ahayd. Laakiin burburkii markuu dhacay waxay noqotay marka wax cidlo ah. Waxay noqotay marka ummaddii Soomaaliyeed meel kasta ha joogto in loo dhaqaaqay si wax looga qabto. Qolo kasta waxbay bilowday. Innaga marka Puntland marka loo eego, sidoo kale iskuuladii hoose, dhexe iyo sare ayaa hawshada galay. Muddo markay soo socotana waxaa bilowday jaamacadihii. Matal ahaan marka taariikhda dib loo raaco, annaga waxaan hadda ka mid ahay sideeda Jaamacadda Bariga Africa, ku-xigeenkeeda inaan ahay. Waxaa jaamacadda ugu horreysay Puntland laga sameey ayay ahayd sanadka bacdi markii la aasaasay Puntland 98-dii. Waxaa la aasaasay 99-kii, 98-dii Puntland ahayd. Iyo marka macnaha halkaa waxaa ka soo baxay dadaal ummaddii ay doonayso inay dagaal gasho, howlahaas la galo. Marka taarikhda markaan soo koobo, runtii marxalad badan bay soo martay ilaa maanta socota. Xilliyadu marka taarikh ahaan baan hadhowna aada u dhexgeli doonaa. Marka waa wax wareegaya oo aada moodo in ummaddii Soomaaliyeed meel kasta ha joogto dadaal iyo howl la socoto. Haddana aynu stage iyo marxalad aanu marayno.
Meeshii la rabay ma la gaaray marka is leedahay oo ugu sareysay waxbarashada?
Bismillah, may, lama gaarin. Waxaad moodaa waa jid lagu jiro. Runtii marka la eego innaga nidaamka Soomaaliya oo dhan, marka la eego sida ay wax yihiin ama ay wax u socdaan, waxaad moodaa dhinacna waxaad moodaa xoogaa tabardaraa jirta oo xagga dhaqaalihii, qalabka la isticmaalayay, teknolojiyadii, heerka loo baahnaa waxaa keenaya xaaladda marka dalka ka jirta. Dhinaca kale marka laga eego waxaad moodaa si kaabis baad moodaa oo aad mooddo ulakac ama karti la'aan maamulada markaa jira meel kasta Soomaaliya, inaga laftigeeda Puntland oo ayna haysato. Marka heerka su-aasha ah, marka heerkii ma gaarta? May, ma ayn gaarin, laakiin dadaalkaas waxaan qabaa hadda socda dagaal kasii fiican ayaa la qaban karaa. Hadhowna aan rabaa xoogaa faallo inaan ku daro. Marka waa hawl socota oo aad moodo garangar wareegaysa iyo mid aad mooddo qaarkood ula kac oo aad mooddo in wixii loo baahnaa la qabto oo qaarkood ula kac ahaan looga gaabinayo lana qaban karin.
Waxaad soo waddankaa kusoo laabatay, dibadda aad ka timi muddo, hadda waddankaad muddo sanado ku sugnayd. Waxaad asaaseen hay'ad sare oo la yihahda Higher Education Commission, guddiga sare ee tacliinta. Muxuu qabanayaa?
Okay, horta waa hagaag. Horta arrinta iyada markaan taabano, commissionka waa wasaaradda waxbarashada weeye. Commissionkan waxa weye Higher Education Commission oo ah waa hay'ad loogu talagalay in ay maamusho waxbarashada tacliinta sare. Waa guddiga tacliinta sare ee Puntland. Taa markaan taariikhdeeda soo galo, wax yar baan waxaan dib ugu noqonayaa saan kuu sheegay. Matal ahaan taarikhda marka soo qaado, anagu Jaamacadda Bariga Africa markii la aasaasay waxaa lagu aasaasay meel ebra. Jaamacadda ugu horreysay Soomaaliya Puntland laga aasaasay ahayd. Soomaaliya markii la aadna tii labaad bay ahayd, Muqdisho University waxa yidhahdo baa ka horreysay. Waxaad garan kartaa marka bilowgaas la bilaabayey xaggii macalimiintii oo markaa aan badnayn, kartidii la isticmaalay ha noqoto, ardadii laftigoodii ma badnayn oo dadaal bay ahayd. Marka waayadii ugu horreysa waxay ahayd garaangartaasi haanu socoto.
Laakiin waayadii dambe waxaa la galay stage cusub. Anigu markaan kusoo biiray 17-kii baan imid, 2017-kii, runtii wax aada u weyn alxamdulilah baan anigu shakhsi ahaan ka bedelay, anigoo la kaashanaya dad aqoon-yahan ah, isla jaamacadda macalimiin ah oo profesoro ah oo badan baa joogay. Anna Ilaahay amarkii alxamdulilah aqoon fiican waxaan u lahaa xagga qiimeynta iyo qiyamka, oo marka dhowr sano ka horreysay, 8 sano ka horreysay, Sacuudiga aan kasoo shaqeynayay, aan kusoo bartay, iyo dalka Ingiriiska aan macallin ka ahaa. Marka xirfaddii noocaas baan ula imid. Marka dad badan baan la kaashaday oo macallimiina. Marka markaan usoo noqdo, ha marka taa waxaa gebagabada halkaa waxaa soo baxday aanu bilownay annaga iyo dadkii profesorada ah in aanu bedelno habkii lagu socday, oo aan leenahay dee waa markii hore iyo Maraykan. Markii hore waxay bilow wixii socon karay un bay ahayd, laakiin Maraykan intaanu maamuli karno aan maamulno. Mathal manaahijtooda maan bedelnay, waxaan uga bixinay waxa la yidhaahdo maado kastoo jaamacadda ka baxaysa Bariga Africa waxaan ku talagalnay in aanu ku jimayno jaamacadaha caalamka. Mathal sharciga Jaamacadda Bariga Africa qoray waxay tahay maado kastoo ka baxaysa waxaa lagu jameeya saddex jaamacadood oo caalamka jira, ama Maraykanka ama Yurub ama Africa ama Jasiiratul Carab ha ka jiro. Waxaa usoo noqonaya marka kiiskan oo wasaaradda waxbarashada waxaa jirtay sidee dastuurka markii la akriyo oo qodobo aan idiin soo diray ahayd 71, wuxuu qorayaa oo Puntland waajibka xukuumadda maamulka Puntland baa waxay tahay in ay kontaroolsho habka iyo nidaamka waxbarashada Puntland, iyadoo marka ay ku dartay barnaamijka isla sharcigaasa qoraya, wuxuu qorayaa in qof kasta oo Soomaaliya inuu xaq u leeyahay inuu ka shaqaysto galana ama bilaabo hay-ad waxbarasho. Halkan maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay iskuulo badan oo aan dowladda ahayn. Horta dowladdu tabarteedu iska yar tahay. Waxaa kaloo soo baxay jaamacado badan. Waa hagaag. Halkaasaa marka waxaa dhashay waxaa la yidhaahdo 2016-kii Puntland, baarlamaanka Puntland baa waxay ansixiyeen xeer la yidhaahdo muxuu ahaa guddiga tacliinta sare Puntland controlsha. 2016-kii waa la sharciyeeyey, inkastoo markaa laftigeeda xoogaa laga soo shaqeeyey oo markaa Cabdiweli baa jooga, madaxweyne Cabdiweli baa joogay Caligaas. Tii marka waxa kastoo la cesho, dib loo soo cesho oo madaxweyne loo diro, xagga baarlamaanka loo diro, waa la saxay. Wasaaradda waxbarashadana hawshaas lahayd. Horta guddiga kan wasaaradda waxbarashada buu toos ugu xiran yahay ilaa wasiirka. Waa la dhamaystiray, 2016-kii baa sharci laga dhigay. Waa hagaag. Marka qodobka muxuu yahay waajibka weye, maxaana ka socday baan rabaa inaan hadhow ka hadalno. Waajibka marka wuxuu yahay hay-ad kasta oo waxbarasho oo Puntland ka jira in la qiimeeyo, lagu qiimeeyo, lagu jimeeyo jijimo ama wax cabir loogu talagalay wasaaradda muxuu ah qeybtaas, muxuu ah guddigaas tacliinta sare loogu talagalay in lagu jimeeyo, oo jinkaasu ay tahay qofka markii lagu jimeeyo jaamacaddaas waxbarideeda, maado kastoo laga dhigayo, maada maada loo barayaa, loo eegayaa macalimiinta. Macnaha marka la eegayo waxyaaba badan male, maadooyinka baa la eegayaa, macalinkii aqoontiisa waa aragnimadiisa la eegayaa, fasaladay dhiganayeen ku jireen baa la eegayaa, ardayda laftigoodii anshaxooda adaabtooda la eegayaa, muxuu ahaa wax alla wixii iyo sidii loo qiimeynayo imtixaanka looga qaada la eegay. Macnaha waxaa ilaa 20 ku dhowaad oo qiyam baa jira la qiimeynayo. Marka yaa dejinaya? Guddigaasaa dejinaya. Maxaa marka hawshu tahay? Hawshu waxaa weeye jaamacad kastoo ka jirta ama hataa iskuullada hoose leh, waa nidaamka loo hoos imaanayay, in waxa ka socdaa yihiin barnaamijka xukuumadda u dejisay oo wasaaraddii guddiga u dejisay. Marka taa waxaa weeye haddii marka jaamacaddii iyada ahayd ama hay-addii sare waxbarashada ahayd jibjimahaas lagu jimeeyey ay deeqi weydo, waxaa la saaraya canaan, waxaa loo diray, waxaa leeyahay wixii lagugu jimeeyey, macnaha mitr waa la mitrinayaa, intaas intaasaa lagaa rabay, intaasaasaa laga doonaya. Hadday noqon weydo waxaa la siinayaa xilli, xilligaasaa leeyahay kusoo bari, kusoo kordha. Marka markaan soo koobo su-aasha adaan kuu deenayaa, waxaa weeye 2016-kii bay bilaabatay. Dastuuriyan waxaa lagu cesheeyey madaxweynaha markaa waxaa joogay Cabdiweli. Waxbaa xogaa waxaa la yidhi waxaa la soo bedelo, waxaa adigu xagga iyo xagga waxay u socotaba, ugu dambaystii 2016-kii baa dastuur loo sameeyey.
Waa tahay. Guddigu ilaa hadda muxuu tallaabooyin qaaday oo la sameeyey?
Nasiib darrada jirtaa waxaa weeye guddiga wax tallaabo u qaada ma jirto. Horta ugu horeysaa, raalli ahow, marka 2016-kii markii la sharciyey ilaa 17-kii waa shaqaysay xoogaa. Marka maxaa lagu shaqeeyey? Waxaa lagu shaqeeyey marka hawshii guddiga jiray. Waxaa jira, anigu laftiga waxaan ka mid ahaa xubnihii markaa guddiyadii lagu daray oo ka mid ahaa xubnaha ka mid ahaa baan ka mid ahaa oo kormeerka loogu talagalay 2016-kii, 17. Anigu marka 17-kan soo galay, dhammaadkiisa 16-kan soo galay. Adigu raggii baan marka ku dhex jiraa shuruuc, xataa laftiga dadka wax tababarka bixinaan ka mid ahaa. Intaa markay socotay baa waxaa dhacday, waxaanu ahayn 18 xubnood. Cilada meesha ka imaan doonta waan ku sheegayaa. 18 xubnood baan ahayn. Kadib baa dib laysoo arkay, waxaa la isweydiiyey su'aalo ku saabsan tirada xubnaha in la yareeyo, in la daayo. Wasaaradda aan ahayd hawsha iyada ah ma lahayn. Madaxweynaha marka wuu saxay, waa la sharciyey. Baarlamaankan cilada ma ahayn, waa la sharciyey, waa la saxay. Wasaaradda marka waxay soo jeedisay fikir ah 18-kan ha la bedelo oo tirada ha la yareeyo. Dhinac marka loo eego, aniga qof ahaan waxaan raacsanaa in la bedelo. Sababta waa maxay? Laba dhowr arrin daraaddeed. Waa marka ugu horeysa, tirada waa badanta oo tiradaas badan waa nagu adkay. 18 anagoo ah, mararka qaarkood aan howlgelaynay, waa nagu adkay, dad baa naga maqnaa inta inkastoo quorumka la qaadanayo hadda intii joogta wax raacayeen. Cilladda taasi ahayd. Cilladda labaad waxay ahayd, waxaa la yidhi marka tan labaad waxay haa xubnaha markaa ka mid ahaa xubnahaas guddiga isaga ah waxay u banaayeen dadkii jaamacadaha mas'uulada ka ah. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa soo baxa waxaa la yidhi conflict of interest. Waayo jaamacaddeeda anigu Bariga Africa markii la controlayo waxaa dhici karta ciqaab ama wax markay soo baxaan inaan xoogaa ka yareeyo. Baa waxaa la yidhi may, ma dhici karto, waa intaasoo ay dhacdaa. Marka adigu yaan hadal kugu daalin, arrintaa iyada ah waxay keentay marka in la yidhaahdo talo lasoo jeediyo. Waanu soo nimi tala ahaan, waxaa isniri marka toddoba qofood ha laga dhigo. Anigu laftay waxaan ku raacay dadkii raacay baan ka mid ahaa. Annagii aan ka harno oo ragga yagii, dadka yagii, muxuu ahaa, gabdho ba ku jirin, wasaaradda muxuu ahaa waxbarashada markaas guddi ka mid ahaa baa waxaanu leeyahay marka aynu magacoon toddoba kaloo ka baxsan jaamacadaha, laakiin aqoontoodii iyo kartidooda ka mid ah. Xoghayna waa loo sameeyey. Waxaa ka mid ah Cabdiqani, nin la yidhaahdo, Nabadoon Cabdiqani ayaa ka mid ahaa guddiga. Marka noocaas ahaa oo toddobada ahaa baa la diyaarshay, waxaa loo gudbiyey marka madaxweynaha. Inkastoo cilado ay jirjireen, si wax loo sheeg sheegay ma aqaan siday ahayd, anyway waxbaa jirjiray. Toddobadii qofood waxaa loo gudbiyey marka madaxweynaha. Eeg, 17-kuu shaqaynayey, 18-kuu shaqaynayey, 19-kii marka madaxweynihii isbeddel baa xoogaa dhacay. Madaxweyne markaa soo galay baa la horgeeyey. Waxaa la yidhi marka hala hormariyo. Xoogaa waxaad moodaa madaxweyne laftigiisa inuu cilad arkay baa suurtagala. Macnaha xubnihii la keenay wuxuu yidhi: "Waa maxay waxaad bedelaysaan hadday 18 tahay?" Waa noocaas kale. Horta halkaas ku istaagta arrintii. Maantoo la joogo ma shaqayso. Marka waynu ka hadli doonaa maxaa eedu tahay, yaa eedda kule iyo xaggee ka timi, ma wasaaradda iskale, maamulka xukuumadda iskale? Taas waa keeskeeda kale weye. Marka sababtaasaan u shaqayn. Waxaan rabaa hadhow marka inaan ku daro qodob ah maxaa dhacay haddayn shaqayn. Waa qodobka aan isleeyahay waa imaan doontaa waan isleeyahay.
Marka maxaa soo shaqeyn weyse? Maxaa hortaagan inay shaqeyso?
Waa hagaag. Horta hore qodobka ah maxaa hortaagan, waxaa hortaagan qodobka markaan ku daro muxuu ah sharcigii la sharciyeeyey oo 2016-kii baarlamaanku marsiiyey. Wax kastoo ay soo socoto la sharciyeeyo. Qodobka aragsan waxaa la yihahdaa waa waxa weeye Puntland Constitutionki, waa Higher Education Bill 2016-kii. Kadibna wasaaraddu ay u aragtay in wax laga bedelo, wayna bilowtay inay shaqayso. Yayn very active ahayn, laakiin howlo oo markaa aan loogu talagalay in la gaarsiiyo, lagu controlo, lagu ilaaliyo. Marka qodob yar baan ku darayaa. Waa maxay waajibka? Taasaan rabaa intaan marka maxay waajib waa maxay? Sidaan hadda ku bilaabay, guddiga wuxuu sameynayaa, horta wuxuu dejinaya nidaam, qodobuu dejinayaa. Waana dejinaya ma waaba loo degsanaa. Qodobadaas waxaanu ku eegaynaa marka jaamacad kasta ama hay'ad kasta oo waxbarasho sare samaynaysa in ay raacsan tahay nidaamka noocaasa. Waxaas ma leedahay? Qiyamka saa ma loo qiimayaa? Ardada sidaa ma loo baraa? Maadooyinka la dhigo ma loo daabacaa? Muxuu ahaa macalinka laftiga wax barayaa heerkiisa aqooneed intee tahay? Magister ma haystaa? Doctoraa ma yahay? Muxuu ahaa dhinaca kale waayo aragnimadiisa? Waa adigu wax conditionada loogu talagalay maadadaas iyada ah. Marka conditionada haddii ay jaamacaddii Buuxiso. Waxaa dhici karta inaysan buuxin, qaarkood ay ka gaabiso. Muddaa la siinaya, waxaa leeyahay muddo intaas intaas. Laba nooc weeye, muxuu ahaa, waxaa la yidhahdo controlka ama ilaalinta, ama waxa midna waa gudaha. Iyagaa inta documentiyaal loo diro, waraaqa loo diro, ayaa fooma bay buuxinayaan, iyagaa isqiimeynaya. Markay isqiimeeyaan, is arkaan baa waxaa leeyahay ma isqiimaysan? Ha, way soo dirayaan. Guddi baa marka fadhiya, loo dhiibaya laba saddex qofood baa leeyahay hawshaas aad leedihiin. Markii la eego, la arko marka wax ay gaabis ka yihiin iyo waxay ku fiican yihiin ba waxay ka gaabiseen, muddaa la siinaya. Marka waxaa leeyahay muddada sameeya. Intaa markay sameeyaan oo dhamaystiraan, waxaa loo diraya marka external assessor. Macnaha marna waa gudaha, marna waa dibadda. Externalka markii loo diro, wax intii ay soo qoreen iyo wixii kale loo baahna la fiirinayaa. Markii la controlo ama jaamacaddii way tahay waa sax, waxaa leeyahay 100%, 100% wixii marka, ama hataa 70% adigu wixii suurtagala ku soconaya. Intaa markay soo dhammaato kadib, waxaa la siinaya ruqsaddii ahayd. Fiir marka pointiga, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, waa maxay nidaamka, macnaha waa maxay amarka ay bixinayso ama hawsha qabanayso? Intaa markay ogaato jaamacaddaasi waa jaamacad ama collegekaasi ama higher educationkaas waa mid qaban karta waxbarashadii sida loo banaa. Haddii aysan dhicin, wakti baa la siinayaa kale, wakti kalaa loogu darayaa, kolay sano noqoto, 2 sano. Intaa markay soo xiranto ee la arko jaamacaddaasi inay fulin karin wixii waajib ah, waa la xiraya. Waa agaag. Ciladda marka waxa weye, waa maxay cilad jirtaa maanta aanu joogno? Puntland kalima, Soomaaliya ba ka jirtaa. Wax horta qodobka anigu markaan ka shaqeynaya oranayay, qoraallo aan qoray baa jirta. Hataa jaamacadda laftigeeda meesha la yihahdo Muqdisho aan kaga qayb galay, jaamacadda Somali National University ay hore ay qabteen dhowr jeer iyo jaamacado kale aan isugu nimi. Waxyaabaha ka hadalnay arrintaanay ahayd, arrimahani inaan xoojino. Goodax Barre ayaa wasiir ahaa hataa markaa waagaas aanu ka shaqeynaynay, ballan qaaday, bilaabay, laakiin socodsiin waaye. Waxaan sheegayaa federaalka. Annaga markaan u nimaano marka, maxaa dhacaya weye? Qodobkaasaa qodob su-aashaada ahaa. Dee waxaa dhacaysa marka waxbarashadii haddii aysan commissionka shaqaynayn, maxaa imaanaya? Dee burcad baa imaanaya. Burcad muxuu? Waa cuntada caafimaadka ahayd ka hadlaysa. Marka cuntayaa soo rogaya wey. Cunto waxaa soo dejinaya marka shirkadihii cunto dhacday soo dejinayaan. Markii aysan jirin cid mas-uul oo controleysa, hadda dukaamada marka la maro waxaa loo diraa dowladda hoose, dad aqoon u leh baan arkayey, baan maqlayey. Dukaamada marka tagaan waxay jeegaraanayaan cuntadii dhacday bay fiirinayaan, waxay fiirinayaan cuntadii waqtiyada dhacaya. Inkastoo dee aan arkay, maqlay si qaldanna qaarkood ay uga faa'idaysteen inay laaluush ka helaan, waa dhacday, fact waa arkay. Laakiin mas-uuliyad ahaan xukuumadda iyo dowladda hoose waxay leedahay mas-uuliyaddeeda inay fiiriso cuntada magaalooyinka dukaamada iibshaan. Cuntadaas hadday waqtigaas dhacdana waa laga qaadaya, hataa waa in la xiro. Marka tan waxbarashadu sidoo kale wey. Haddii marka ay shaqayn weydo, maxaa dhacaysa wey? Haddii ay maadaama hadda ma shaqayso.
Caqabadaha marka hortaagan in ay shaqeyso.
Waa hagaag. Caqabada hortaaga waa wax aada u kooban. Waxa weeye xukuumaddii ayaa caqabadu ka joogtaa. Maxaa loo baahnaa weye? Waxaa loo baahnaa xukuumadda inay xoogga saarto. Waxaan garangar wareegaysa ahayd xukuumadda ka soo shaqaysay, muxuu ahaa, baarlamaankii baa soo dhamaystiray, gebagabeeyey. Mas-uuliyaddii xukuumadda meeday marka? Mas-uuliyaddii xukuumadda waxay tahay inay waxaanay wax ka qabato, muxuu ahaa, guddigii, muxuu ahaa, samayso, ay sharciyeyso, hagaajiso. Waxaa jirta marka wax yar baan ku darayaa, xoogaa cillad ka bilaabatay 18-kii xubnood markii la ogolaaday, baarlamaanku ansixiyey, lama bedeli karo haddii aan baarlamaanka lagu celin oo lasoo bedelin. Weli wuxuu waa sharci qoran oo act of law baa la yihahdaa. Maadaama xukuumadda, wasaaraddii waxbarashadu ay soo jeedisay toddoba in laga dhigo, anna aan la qabo, waa qabay. Maxaa dhacay weye? Madaxweyne marka loo geeyey, bal madaxweynuhu ma uusan dhaqaajin. Maxamudaha laftigiisu midhaa waxbuu ka arkay, ma garanayo, waa dhici kartaa. Marka xaggee ka socotaa wey? Marka waxay ka socotaa meeshii sare. Maxaa loo baahnaa marka? Waxaa loo baahnaa inuu madaxweynuhu go'aan gaaro, ama sagaal ama 10 ama cancel gareeyo, maya, wax ka jiraa ma jiraan, sharci kaas wey hasa. Okay, taa ma dhicin. Waa kow. Warka macnaheedu waxa weeye, warka iyada markaan soo koobo, Puntland shalay u qoran waxa weeye go'aankii uu baarlamaanka gaaray 2016-kii baa sharci ah. Waa inuu taas ay socotaa haddeer ilaa madaxweynuhu uu soo jeediyo feker ah in meeshii 18-ka ahayd toddoba laga dhigo ama saa laga dhigo, kadibna uu baarlamaanka gudbiyo, baarlamaanku fadhiistaan, baarlamaanka ansixiyaan, kadib madaxweyne loo kalo, madaxweyneha u sharciyeeyo.
Marka maadaama taas ay jirin, Puntland mas-uuliyadda saaran waxaa weeye inay socodsiiso 2016 go-aankii baarlamaanka u gaaray. Caqabadda hortaagan maxay tahay? Dee waxa weye waa muxuu gaabis, xukuumaddu gaabisa weye. Raallihow.
Haddii aan la sharciyeyn guddigaasi ma shaqeyn karaa?
Raallihow, la sharciyeyn ma waa sharcisan yahay.
Haya, haddii waa la sharciyey, madaxweynaha Saxiixi madaxweynaha u dhiman.
Waa la sharciyey. Ya.
Saxiixi madaxweynaha u dhiman.
Madaxweynuhu saxay madaxweynaha.
Ah.
Waxa maya, madaxweynuhu Deni ma ahaynba hawsha, waxaa saxeexay Cabdiweli. Ee wareegii uu wareegay sharcigii sooma uu socon. Waqtigii Cabdiweli soo dhamaatay, Cabdiweli wuu seexay, waxaa laga dhigay dekreeto dowladdu fuulisay weeye. Marka Puntland waxaa jira guddigaas la yidhaahdo High Education Commission oo sharci ah. Waa hagaag. Maadaama marka wasaaraddii baa waxay tiri sideed ha laga bedelo, 18-ka ha loo bedelo toddoba. Madaxweyne u gudbisay. Madaxweynaha markay u gudbinaysa, wasaaradda waxaa samaysa waxa la yidhahdo lifaaq. Lifaaq waxay soo codsatay wasaaradda soo codsanaysa lifaaq bay waxay tiri u soo gudbisay madaxweynaha. Madaxweynihii lifaaqii markuu arkay sibuu uga istaagay, wuxuu yidhi maya, saa maaha. Isaga iyo ra'yigiisii madaxweynaha iyo madaxweynaha yaana oran de waxaan sheegayaa waa xafiis de mugta, madaxweyne kama hadlayno, shaksi ma aha, waxaan la hadlaynaa maamul. Wasaaradda waxbarashada marka ka hadlayana shaksi wasiirka ma aha, waxaan sheegayaa muxuu aha boordigii wasaaradda. Marka technically marka loo eego maanta waxaa sharci hoos imaanaya Puntland iyo jaamacadaha muxuu aha guddigaas High Education Commission. Laakiin waa maxay? Aawey? Ma joogto, ma shaqayso weeye, ma jirto.
Haddiiba sharci markii shaqadooda bilaabayaan guddigaasi, jaamacadaha iyo macaahidda sidee ba u qiimeynayaan? Maxaa laga eegayaa? Kow, laba, saddex.
Waa taa haddaa sheegayay, waxaa la qiimeynayaa dhowr shay. Horta waxaa la qiimeynayaa dhowr, waxa weye waa dhowr qodob wey. Marka ka soo qaado, waxaa la qiimeynayaa heerka muxuu ahaa waxbarashada. Horta hore jaamacaddu heerka dhigaysa waa maxay? Ma magister ba, ma doctoraa ba, ma muxuu ahaa, ma diploma? Horta qiimaha number one weeye. Ka soo qaad baccalaureate, inta badan jaamacaduhu waa baccalaureate Puntland. Intaa marka la qaybeeyo, maadooyinka ay dhigaan imise sanay dhigaan, waa waxyaabaha cajiibkaa weeye, waa go-an tahay. Annaga waxaan isticmaalnaa Puntland marka loo eego iyo Soomaaliya, waxaan isticmaalnaa nidaam yahay standard. Standard waa 4 sano. Jaamacad 3 sano, 2 sano dhici kartaa inay jiraan, waa macquula, waa jiraan, macquula maaha. Afartaas sano caalamka ka jira waxaa la leeyahay jaamacadda idinku maadaama bixinaysaan xaggee ku jimaysan? Annaga haddaan kala hadlo waa kusoo diri doonaa. Puntland jaamacadda annaga Bariga Africa maado ka soo baxda saddex jaamacadood oo caalamkan ku jimaynaa: heer caalam, heer gobol iyo heer local ah. Caalamka waxaan ka soo qaadnaa Australia, Maraykanka, Ingiriiska, Yurub, caalamka, Latin America. Heer gobol waxaan ka soo qaadnaa Jasiiratul Carab, muxuu ahaa, Masar, adugu gobol ahaan baan u xisaabinaa. Local waxaan u xisaabinaa Soomaaliya iyo hataa Kenya iyo dariska. Saddexdaas heer maadada barnaamij ka baxaya waxaanu ku jibaynaa saddexdaas heer jaamacadaha ka jira baanu ku jibaynaa, oo la yidhahdaa jaamacadaha nidaamkaasaa lagu jibaynayaa. Waxaa la yidhahaa benchmarking. Markaan usoo imaaday keeska su-aashaada, waxa weeye waxaa la qiimeynayaa maadadaas barnaamijkaa dhowr shay weeye. Horta barnaamijka jaamacadda ka baxaya maxaa lagu jimeeyey? Waxaa lagu jimeeyey benchmark ma loo sameeyey, ma lagu jimeeyey jaamacadaha caalamka? Imise sanay maadada soconaysaa? Ha socotee, sida loo dhisay ma isku xigaan? Mathalan waxaa rabtaa arday inaad cunug bartid, qur-aanka bartid. Maadaama cunugii qur-aanka aad baraysid, waa hagaag, ma waxaa kaa soo baranaysaa Baqare iyo Yaasiin? Waa maya. Farta markuu dhameeyo wixii marka faatixada soo dhamaysto, qulacdu balbalo kor buu soconaya, jus jus buu u soconaya. Iskuuladii ciyaalka yararkaa weeye oo macallimiinta taqiina oo aan u baahnayn inay cilmi iyo culuum lahayn. Sidoo kale jaamacadda waxaa laleeyahay ardaygan isaga ah maadooyinka aad siinaysa si isugu xigaan, maado kasta maadada ka horeysa ama dhisaysaa ardaygii. Mathalan xisaabtoo kale, level 1-ka, level 2, level 3, level 4. Haddii ardayga marka waxaan haynaa annaga hadda jaamacadaha Puntland ka jira iyo Soomaaliyaba, sanadka ugu horreeya waxaa lagu bilaabaa maadooyinka halbowlaha ah. Arday waan la diyaarin. Mathalan anigu waxaan maadooyinka aan dhigo computer science ka mid ah programming. Waxaa jira programming barnaamij la yihahdo C++ ama Java la yihahdo ama Python. Waxaa cajiiba ardayga sanadka ugu horeeya waxaa madaxa loo gelinaya jaamacadii maadooyinka ugu adkaa, oo ardayga haddii loo akriyo maanta oo dhan u akri ma u baran karo, ma u fahmi karaba, waayo ardaygii looma samayn. Waa qur-aankii baad baraysaa.
Albaqraad kaga bilaaba ama Yaasiin baad tiri, Qur'aan ul baad qaadatay, waxaad tiri Yaasiinkaasaa xifd u baranaysaa. War cunugaan maba yaqaanay, alif bata ma akhrin karo, ma qori karo. Sidee baad Yaasiin u weydiisaa ama juscaamo iyo Tabaarig? Ma samayn karto. Waa hagaag. Horta markaan usoo laabto kiiskan ah, maxaa lagu qiimeynaya? Horta waxaa la qiimeynayaa maadada la dhigayo, waa kow. Waxaa kaloo la qiimeynaya macallimiintii. Anaga waan haysataa waxyaabaha nalka ega wey. Imise macalinkaas muxuu yaa dhigayaa? Ma leeyahay waayo aragnimo? Ha matal waxaa jirta anagoo jaamacadaha dhulka jira oo macalinka waxaa dhigaya ardayga bakalaureatka ahaa. Arday bakalaureat baa ma dhigi karo, waa qalad. Arday magister dhiganaya, magister macallina ma u dhigi karo. Macnaha waa maxay? Arday ka sarreeya wey, xaafid alqur'aan inuu bar yahay weye, ama ilaa juscama hadduu alif ba'taa barayo ama ilaa Tabaarak. Macallin yaqaan waa inuu ardayga u bilaabi karaa alif ba'ta. Laakiin marka aad tahaydid alif ba'ta oo muxuu ahaa juscama hata aan aqoonin, de ma dhigi karo. Marka waxaan u imaanayaa systemka. Waxaa la qiimeynayaa maadada la dhigayo, waxaa la qiimeynaya macalinka, waxaa kaloo la qiimeynayaa dhismaha laftigeeda. Waxyaabaha la qiimeeya ka mid tahay dhismahani, fasalkaani ma yahay fasal la fadhiisan karo, arday wax ku baran karaan? Ma yahay arday nafiskaan nafis ma leeyahay oo air conditionkii, hawadii, darashadihii ma ardaygu ma yahay, ma geli karaayo? Marka nal ma leeyahay? Sidoo kale gaadiidka meesha maraya buuq ma leedahay meeshu? Kuraasada ardayga uu kursiga fadhiisanaya ma ku fadhiya, ma fadhiyi karaa? Ammaanka dhismuhu see yahay? Fiiri, dhismi baa la gelayaa, maadada la baraa la dhigayaa, macalinka baa la qiimeynayaa. Markii la qiimeynaya ardayga imtixaanka laga qaaday, see looga qaadaa? Maxaa la weydiinaya? Levelkee baa imtixaan loo qaadaya? Maadooyinkii laftigooda lasoo qorayaa, sample baa loo soo qaaday, waa la check garanayaa su-aalahan ardayga. Waayo maamaa Chinese baa jirta, waxaa leeyahay anagu waxaan haynaa iskuullo muxuu ahaa anaga lafti waa nagu dhacday, waa cilad meel kasta jirta weye. Macallin baa wuxuu siinayaa ardaydii kulli A A A. Waad check garanaysaa, 30 arday u dhigayaa, 20 arday waxay haystaan A, 100, 100, 100, 100. Marmar qaarkood macallimiin waxaan aragnay ardayga wuxuu siinaya kulli waa dhacayaan. Meeqaa bur hal laba keliya gudbaysa. Marka cilad aada u xun weeye taasoo kale. Waa maxay? Ma aha ardayga, waa macalinka. Chinese, maamaha Chinese baa jirto, waxay tirahdaa: arday xun ma jiro, macallin xun baa jira. Waayo ardaygaasi macallinkii uma uusan diyaarin waxyaabaha la qiimay. Marka aan soo koobaya su-aasha jawaabteeda, waan dheershay dheereeyey. Macnaha dhismihii, maadooyinka la bixinayay, qiimihii macalinka laftigiisii suu wax u dhigayo, maadooyinka la dhigayo, saacadaha inta loo dhigayo, imis saacad buu arday qaadanaya, maqnaanshaha ardaygu maqan yahay, maxaa homework la siiya uu kasoo shaqaynayaa, intaasoo dhan waxyaabaha golaha marka guddigan controlaya weeye.
Haddii marka intaasi la waayo oo intaasi jaamacaddii ama macadkii lahaan waayo, maxaa xala?
Xalka waxa weeye, saan kuu sheegay, talooyin baa la siinayaa jaamacaddii ama collegekii ama hay-addii waxbaraysa. Talaa la siinaya, digniin. Waxaa la leeyahay waxaas iyo waxaas waxaas ka maqan bedela. Muddana waa la siinayaa, muddada kabacda loogu soo noqonayaa, mar labaad baa la sheegaranayaa. Saan kuu sheegay, waa internal iyo external. Midna waa iyaga is imtixaamaya oo isqiimeynaya, tan banaanka ahna waxaa qiimeynaya guddiga, golihii baa guddigii baa qiimeynaya. Intaa markay dhacdo jaamacadda waa la xiraya, jaamacadda waa la xiraya. Middaa kale waxaan ka sheekeynayo ma aha Soomaaliya keliya, adduunyada bay ku jirtaa, Kenya ka jirtaa, Tanzania ka jirtaa, London bay ku jirtaa, waxay ka jirtaa meesha la yihahdo India ka jirtaa. Jaamacad ma jirto iska socota. Ama iskuulka sare waa saas oo kale, iskuulka hoose waa saas oo kale, waa la qiimeynaya. Maxaa marka la samaynaya? Haddii iskuulkaasi uu ka bixi waayo hawsha, albaabka loo xiraya, ma u shaqan karo. Inaga waa bilcaks, ama wuxuu ku socdaa reer hebel, ama wuxuu ku socdaa laaluush hadduu doono, ama saaxiib buu ku socdaa. Midda kalena waxa ilaalinaya la socdaa ma jiro. Hadda maalan waxaa aada loogu eedeyaa cuntada la keenaya qaarkood, Ilah baa yaqaan. Inkastoo dee aan isleenahay maarata xagga islaamnimo iyo wax fiican baa loo keenaa, waan isleenahay daawooyinkaa la caydeeyaa in Ilaahay yaqaan wax la keeno. Anigu waxaan isleeyahay barda wax u fiican baa la keenaya, laakiin wax walbaa la keeni karaa. Sun baad keeni kartaa, xogaa baad bixinaysaa, meeshaad soo marsan kartaa, laakiin waxaan isleeyahay control baa jira. Marka markaan usoo noqo kiiskan kol muxuu ahaa guddiga muxuu samaynaya? Wuu xiraya. Saan kuu sheegay, muddo badan baa la siinayaa. Waana hadda Xamar ka jira, Xamar ka jirta. Innaga xoogaa waroona, inkastoo jaamacadaha yar yihiin, laakiin jaamacadaha qaarkood Xamar ka jira, 80 jaamacadood baa ka furan, 80 jaamacad baa ku furan meesha la Xamar. Waxaan isleeyahay alle 10 hadday u bataan, 10 waa top. Simad baa ka mid ah, Muqdisho baa ka mid ah, Banaadir baa ka mid ah. Jaamacadaha aan isleeyahay muxuu ahaa oo topka ah, Somali National University, inkastoo dee mar dambe la bilaabay, laftigeeda qiyamka hadda wuu fiican yahay, way soo wadaan. Waxaad moodaa marka waa, laakiin waxaa jira ilaa lixdameeyo kale ilaah yaqaan xaaladooda oo business loo furtay oo waxaa jirta, fiiri, maadaama sida hadda ka sheekeeyey, burburka markuu dhacay waxaa la bilaabay iskuuladii in laga shaqaysto, business weeye. Derbo meelaa dhisteen, arday baa u timaada, ilaa 1000 arday bay lacag ka qaataan. Waxay ku fekereen dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare baraan de waxay xaggee looga tegayaan? Jaamacadna aan ku darsano. Jaamacaday furan. Waxaanu haynaa Muqdisho jaamacado albaabka inta la furo laba qolka ah, wuu imaanaya, shahaadun baa la siinaya. Taas kale waa la xiriyaa, ma furmayso, maadaama federaalka aysan lahayn systemkaas. Marka innaga Puntland Ilaahay naga badbaadsho, waa dhici kartaa.
Muhiimad intee leg buu leeyahay guddigan sare u leeyahay waxbarashada? Haddii shaqadooda caadiga ay wataan, maxaa isbedelaya baa isleedahay?
Ma fahmin point.
Haddii guddigu shaqadiisa rasmiga qabsado, maxaa isbedelaya oo sida caadiga war maxay
Waa su-aal aada u fiican oo intaan ka sheekeynay maanta o dhan aan usoo socday weye. Waxaa isbedelaya de qiyamkii waxbarashada, qiyamkii waxbarashada kor koraya. Ardaydii waxaa la barayaa, si fiican baa loo diyaarinaya oo arday qiimo leh buu noqonayaa. Ardayga wax soo bartana runtii wuxuu noqonayaa arday shaqo ku heli kara oo mataqaanaa markuu suuqa yimaado shirkadii buu u shaqeynayaa. Sidoo kale annagoo arday badan waxaan haynaa hadda qaarkood Yurub iyo America aaday, oo markii naloo soo diray qiimahoodii aan u dirnay, caddaynay. Manaa waxay rabaan inay caddeeyaan ardaygan jaamacaddaas ma dhigtay. Markaan u caddeeno, qaarkood waliba caafimaad u badan, takhaatiir cad waa jirta, ilaa tobaniyo ku dhow hadda waa dhow hadda bilaabay oo Ingiriiska, Yurub, America tegey. Marka maxay fiirinayaan? Waxay fiirinayaan maadooyinkii sanadkii iyo qiimeyntii. Marka aan u dirnay ay qiimeeyeen, imtixaan bay qaarkood qaadeen, waxay yidhahdeen ku socda. Okay, marka intaa markay dhacdo waxaa soo baxaya arday wax baran kara. Mathal baa kaas mathal aada u fiican baan ku sheegaya. Anigu markaan imid 17kii, waxyaabahan bedelay waxaa ka mid ahayd maadooyinkan muxuu ahaa standard. Horta aan kaaga warramo wax yar, aan picture kaa siiyo. Nidaamkan standardka ah waa afar afar sano. Waxaa isticmaala caalamo ah, dowlad badan baa isticmaala, hataa Maraykanka ugu weyn, Yurub baa ka jira, meel badan ku jira. Wadamada qaarkoodna waxay isticmaalaan module wax la yihahdo. Ingiriiska ka mid ah, anigu hadda aan degenaansho carruurta kusoo baratay. Modulku isku mid ma aha standardka. Modulku waxaa weeye ardayga 11 sano ayuu secondary soo dhigtaa, 2 sanana wuxuu isticmaala waxa la yihahdo A level, 3 sanana jaamacad u galaa. Fiiri marka, jaamacaddii waxaa ka horeysa 2 sano A level la yihahdo. India isticmaasha, waxaa isticmaala Kenya, Uganda, Australia, New Zealand. Waxaas dhan waxay isticmaalaan module wax la yihahdo. Wadamo badan baa isticmaala, Yurub qaar badan baa isticmaala. Technically jaamacadda ardaygaasi waa 5 sano, waa 2 sano A level loo isticmaalay iyo 3 sano jaamacaddiya. Marka labadaas sano A levelka ah, maadooyinkii basiga ahaa oo halbowlaha u ahaa maadadu baranayo ayaa loo diyaarinayaa. Hadduu arts baranayo iyo qoraa iyo journal, Englishkii iyo taariikhihii wixiiba ku mashquulaya. Hadduu caafimaadka yahay, biology iyo chemistry iyo waxyaabaha kale, wax alla wixii maado ku saabsan bini aadamka jirkiisa iyo xoolaha iyo biologyga la baraya, et cetera, et cetera. Nooca le standardka waa ka duwan yahay, waa 4 sano. Afartaas sano maxaa la sameeyaa? Labada sano ugu hor, semesterka ugu horreeya oo labada sano, laba semesterka ah oo halka sano ah baa foundation ah. Si fiican ii faham. Marka Maraykanku A level ma leh. Maraykan waxaa loo isticmaalaa marka sanadka koowaad oo semester koowaada iyo sanadka koowaad oo semesterka labaada baa ardayga foundation ah. Matal ka soo qaad, haddaan ilaa waa fiican lahayd computer aan qaadso. Waxyaabahan urush waxaa ka mid ah 70 jaamacadood baan urush. Waa inuu shaqadii ahayd waxyaabahan ka hadlay quality-ga. Ilaa tobaneeyo jaamacadood oo Maraykan ka jira baa waxaan tusay tababarka markaan bixinayay semester koowaad English baa ku jira. Ardaygay Maraykan ku dhashay baa English laga rabaa semester koowaad iyo semester labaad. Sabab waa Englishka uu bartay waa secondary school, laakiin kan waa academic English. Fiiri marka jaawareerka jira school jaamacadaha hadda markaa fiirsha qaarkood hataa English kuma jiro. Wuxuu ku leeyahay English, ardaygana wuxuu ku leeyahay anigu waan bartay buu ku leeyahay. War waxaa baratay secondary wey. Xisaab baan bartay buu ku leeyahay ardayga. War xisaabtaad baratay waa secondary, chemistry bartay secondary wey, kan waa jaamacad weeye. Maadadaasaa lagu diyaarinayaa 4ta sano. Marka labada semester ugu horeysa waa foundation. Sidoo kale maado maado ku xigta Baa ardayga loogu dhisayaa ilaa finalka. Marka waxa weeye waa agaag. Markaan usoo noqdo su-aasha ah, maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa in ay qiimeyso jaamacadihii. Marka ay qiimeyso waxay siinaysaa. Marka aniga maxaan sameeyey? Markaan imid Bunta, muxuu ahaa, Jaamacadda Bariga Africa, dhowr maado waxaa jirta computer science oo kale 3 sano ahayd. Caalamka ma jiro wax 3 sano, 4 sana ka dhignay. Public administration kale 3 sano ahayd, 4 sana ka dhignay. Hadda aan kula joogo oo cajiib ah, arday ka baxday Jaamacadda Bariga Africa 3 sano ahaa, taa inaan kuu xaqiijiyo aad baanta, 3 sano ahaa oo qaarkood Uganda tegey, qaarkood Maraykanka tegey, waa loo diiday. Waxaa la yidhi hal sana idinka maqan, waa inaad samaysaan. Qaar baa ooye, saa yeelnaa de waxaa nasiibkiin dee waagii horaad ku beeganteen nasiibkiin. Jaamacada Puntland hadda ka jiraa jira 3 sano ah. Marka yay khasaarinayaan wa jaamacadahaas? Waxay ardayga khasaarinayaan. Waa xasidnimo, waa cadownimo diiniyana ah. Xataa culamada inay ka kacdo wey diido tiraad culamada laftigood ila wey hawshoodii ma aha inay tiraado ardaygaa aad diyaarinaysaan xaaraan baa u diyaarinaysaan. Marka markaan kusoo koobo, aan kusoo noqdo nidaamka, maxaa dhacaya? Dee waxaa dhacaysa ardaygii oo muxuu ahaa waxbarashadiisa xumaato, ardaygii macallinkii barayo aan mataqaana levelkiisa hayn, ardaygii maadooyinka loo dhigayo aan ahayn maadooyin saxsan oo aan fiicnayn, ardaygii marka la qiimeynayo. Kelmad muhiima kugu daraya oo maamaaha aan ahayno hadda, nin cabqari baa yiri, madax badan baa isticmaasha, hataa waxaa isticmaala Mandela. Mandela isticmaalay. Waa maxay? Waddan haddaad doonaysa inaad burburiso maantay, uma baahna in aad nuclear ku dhufato, waxaad u baahan tahay waxbarashadu inaad dumiso. Sababta takhtarka maadadiisa lidato, waxbarashadiisa aan fiicnayn oo bulshada loo diro, dadkii buu laynayaa. Xisaabiyaha oo levelkii aqoonta loo baahnay in la baro, dee bangigii xoolihii wuxuu dhacaya ama burburinaya dhaqaalihii dalka. Sidoo kale injineerkii dee guri wuxuu dhisayaa aan base lahayn oo dudumaysa. Marka wuxuu yiri waa xikmad weyn. Inaga waan haystaa, haddeen haystaa, waxaanu haysata suuqa waxa jooga jaamicii baan ahay, wuxuu haystaa shahaadu haystaa, waxaana loo dhiibayaa muxuu ahaa caafimaadkii. Mar kaloo cajiib oo anigu haddee aanan rabay inaan aada uga fogaado, jaamacadaha hadda jira, nimanka culamada ka soo baxay meesha la yihahdo muxuu ahaa macaahidda ka soo baxay, mogta macaahidda sideeda waa muxuu ahaa waa adult education. Dadka macaahidda Ilaahay u fududeeyo waa dad waxbarashadoodii yareed seegay, fursad aan helin, iyagoo weyn wax bartay, xisaab ma yaqaanaan, laakiin maxay bartaan? Badanaa waxay bartaan wixii shareecada iyo wax ku saabsan, wayna ku dadaalaan, wayna ku guulaystaan. Takhaatiir baa hadda qaarkood la baraya waddan gudihiisa. Marka ninka isaga ah oo aan sal lahayn, markii la siiyo shahaado takhtar ah fadhiisto, bal garo English ma yaqaan oo daawada lafteeda ma akhriyi karo waxa ay tahay iyo cilladda ay leedahay iyo sida loo qabto ma yaqaanba, ila English ma hadlo, ma yaqaan. Sidoo kale chemistry, chemicada ay ka samaysan tahay ma yaqaan, saa ardaygii ma soo diyaarin. Biologyga waxa uu ka samaysan yahay ma yaqaan, effectiga uu leeyahay ma garan karo, way shaqadiisa ma ahayn. Marka meeshii loo baahnaa inuu wuxuu isagoo ku ficnaan lahaa barto, ila waa adult education way. Adult education dee isagoo oo 20 jira buu iskuulkii yimid, macnaha fursad ciyaal ma hayn. Ardayga yarka ah oo cunuga yarka oo 4 jir 5 jir kusoo bilaabay, isagoo waa gartiis maya. Markuu soo gaaro, xataa dhibciisa hadday hooseeyaan waa la kabi karaa, xataa chemistry waa loo kabi karaa. Waa inta cunug siduu usoo barbaaraya waa buuxaan iskooladana, waa ka buuxaan. Marka aan soo koobo, maxaa dhacaya? Dee waxaa dhacaysa qaranka inuu burburo. Waa sidii nuclearka ahayd, bombka ahayd, aadan u baahnayn dee muxuu engineer gurigu dhisna kugu dumaya, takhtar dadkii lagu samaynaya, muxuu ahaa xisaabiye xisaabihii burburinaya oo aan aqoonayn baa inoo soo baxaya. Dee Ilaahay wadeeca alla rabar yihahdan, Ilaahayna dadaasho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaan intaas ayaan ku saafmeynayna, daawadayaal, barnaamijka La Kulanka Haldoorka Bulshada oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwa, ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa, isla markaana khabiir dhanka waxbarashada ah. Waxa uu ka tirsan yahay guddiga sare ee waxbarashada Puntland. Barnaamijkaasina waxaan ka wareysanaynay guddiga sare ee tacliinta Puntland oo dhowaan la sharciyeeyey iyo sida ay uga qeyb noqon karaan waxbarashada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Anigoo Bashiir Faras ee barnaamijka la socodsiiyey, intaan dhegeysu kulmi doono, nabadgelyo.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.